عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب وضوء الصبيان ومتى يجب عليهم الغسل والطهور وحضورهم الجماعة والعيدين والجنائز وصفوفهم. Wuxuu yidhi mu'alifku raximahu llahu tacaala: baabu wuduu'i sibyaani, wuxuu u baabaysan yahay carruurta yaryar een weli qaan gaadhin weysadoodii, iyo wamataa goorta yajibu waajibaya calayhim iyaga korkooda alguslu maydha ay maydhaan iyo waduhuuru waa caamun cadfu caamin calaa khaasiya dahaaradu ay kuba waajibayso. Wa xuduurihim wuduudii buu ku cadfan yahay hore, oo wa xuduurihim wa baabu xuduurihim xaadiritaankoodii ay xaadirayeen baabkii weeye, aljamaacata jamaacada salaadahan shanta iyo walciideyni labada ciidood iyo waljanaa'isa salaada janaasada iyo wa sufuufihim sufuuftoodii, macnaa ay safanayeen oo ay dee safka gelayeen oy raggii ka waaweynaa ay laba gelayeen safkii. Maha macnuu dee iyaga safkooda u gaarka ah iyo sufuuftoodaasi, waa safkooda ay safanayaan ay raggii dhex gelayaanba ama ay dee waxa weeyaan bal safkii ay kaba mid noqonayaan, taas buu baabkeedu yahay. Bal baabka axaadiis waxoogaayo inta badan aynu soo marray intooda badan ayuu soo celin doonaa, kuwa aynaan soo marinoo halkan keennana mar kale ayuu soo celin doonaa. Waxaanaynu dee salaadii khaasatan sifadii salaada iyo jamaacadeedii iyo imaamyadeedii iyo sufuuf iyo waxyaalo badan baa inoo horeeyo salaadii kuba tacalluqsan. Axkaamta badankeeda aan soo marnayna waa raggaa dee mukalafiinta ah ayaa iyaga ama waajib ha kuba noqoto ama iyagu taa ha laba amre iyagay khaasuba ahayd. Walow dee dumarku qaybo badan ay la wadaagsanayaan, qaybo ay la wadaagsanay aanay la wadaagsanayna ay jireenba. Markii dee uu jaanibkaa sooba dhammeeyey ayaa sheekhu raximahullahu tacaala isagoo sifadii salaadii iyo salaadii khaasatan wixii jaanibkaa kuba tacalluqsana haatan dhammaynaya oo salaatu jumuca markaa bilaabi doonta, ayuu bal baabkan wuxuu ku soo ururiyey axkaam kuba tacalluqsan carruurta iyo dadka aan qaangaadhin. Markuu baabkan dhammeeyena wuxuu keeni doonaa abwaab iyaduna aan badnayn oo dumarka iyo xuduurkooda jamaaco iyo bal umuuro sufuuftooda iyadaynu wax sooba marnay, taas buu iyagana keeni doonaa, taas baanu ku dhammayn doonaa kitaabkii salaadeed qeybtan dee jumuco iyo ciide iyo kuwii khaaska ahaa ee gaarka ahbaa inoo wada dambeeya. Markaa baabka wuxuu yihi baabu wuduu'i sibyaani, waa carruurta yaryar weysadoodii. Halkan baa wuxuu Ibnulmunayirna shaarixu ka soo naqlinayaa, muu ka cabirin baabu wuduu'i sibyaan, nadbina kama cabirinoo xukum gaara oo uu sheegay ma jirto, weysadii carruurta unbuu yidhi. Waxaa taasna keenay buu leeyahay hadduu yidhaaho sunanimadkii inay weli mukalafiin maahee, dee haddii weysadoodii sunno lagaba dhigo taasi waxay keensanaysaa inuu wixii sunnaha waa laga tegi karaa iska tukan karo weyse la'aan. Kol haddii la yidhaho waa sunna, dee taasna ma jirto. Hadduu wujuub kaba cabirana dee in isaga ciqaab iyo waxyaalahaasi ay uguba imanayso ka tageed ayaa meeshii iyadna kaba imanaysa. Markaa saas buu cibaaradan aan dee labadii midna ahaynee maxduuraadka ama waxyaalaha kaba ratimaya hadduu labadaa mid kaba cabiro kaba ratimi aanu kaba ratimahayn ayuu sheegay.
Xagga maydhigana dee goormu ku waajibaya? Iyada xadiid baa iyada inooguba imanoo dee intaa uu ilmuhu yaryahay maydhi ku waajibaya ma jirtee, laakiin waa cinda albuluuq, xadiid baa iyada inooguba soo socda uu keeni doono. Umuurahan kalena dee jamaacadii inay kaba qeyb gelayaan ay xaadirayaan axaadiid bal iyada taasaynu inooba horeysay, inay markaa ciidiina way inoo dambeeyaan ay la soo saarayo dadkii imanaya ay kaba mid yihiin, salaadii janaasada safkeediina ay gelayaan kuna tukanayaan. Bal taas umuurahaas baa deeto sheekhu raximahullahu tacaala axaadiid tilmaamaysa ama waxyaalahaas ay kuba sugan yihiin ayaa waxa weeyaan uu inoo keeni doonaayo baabka uu kuba soo aroorin doonaa. Bal markaa in axaadiisii waabatan oo wuxuu yihi sheekhu raximah llahu tacaala, maqsuudkuna waa ta aan soo sheegnay oo kole haddii axkaamta badankeedu dadka ragga ee mukalafiinta ay dee axkaamtoodii ay ahaydba ayaa bal waxyaalo kuba tacalluqsan dee dadka yaryariyo intaan la qaangaadhin heerkaa mukalafnimada laba gaadhin ayuu doonay baabkan inuu kuba soo arooriyo intaanu ka bixin abwaabtan. Marka wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثna bn اlmuhanى qaala xadathanii gundaru qaala xadaثna shucbatu qaala samictu Sulaymaan ashaybaaniya qaala anahu qaal. Rijaashu waa ruwaadaynu in badan soo araragnay. Sulaymaan shaybaanina Abu Isxaaq Shaybaani baynu xataa salaadintan kuba jirnayna aanu soo aragnay, waa kunyadiisii, kana waa magaciisii. Qaala wuxuu yidhi markaas Sulaymaan Shaybaani oo siqaara taabiciin ah: samictu waxaan maqlay ashacbiya, Shacbi ayaan maqlay, waa taabicigii dee markaa cilmiga badnaa ee shahiirka ahaa Caamir ibnu Sharaaxil. Wa qaala wuxuu yidhi: akhbaranii waxa ii waramay man shaksi mara maray maca anabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay maciisa isagoo laba socda, calaa qabrin, qabri mambuudin munfarida, waa qabri dee malaa cusbaayo gaar ahaa oo markaa gooni ah. Fa amahum, rasuulka Ilaahay uu tukiyey, wa safuu, iyaguna way safteenoo calayhi, waa qabriga korkiisuun iyagoo dee saf u joogsaday dadkii kale la socday, taasna oo dee ninkan uu warramay kaba mid ahaa taasaynu. Faqultu waxaan idhi, Abu Isxaaq Shaybaani baa odhanaya, yaa Abaa Camrin, ina wuxuu buu yidhi akhbaranii man mara, waa saxaabi. Ibhaamka saxaabiguna dhibaato ma keenayo, xadiidka wax kuma keenayo, dee saxaabadii waa wada cuduul, laakiin haddana dee iyadoo ruuxii laba garanaya tacyiinkii waa ka mudan yahay ibhaamka caynkana. Markaasaan ku idhi: ya Abaa Camrin, Abaa Camarow, Abaa Camr waa kunyadii Shacbi, man xadathaka, xadiidkan yaa kuugu waramay? Waayo wa-ayo ninkan dee rasuulka Ilaahay laba socday ee arrinkan kuu sheegay? Faqaala wuxuu ihi: Ibnu Cabaasin, waa Cabdullaahi ibnu Cabaas, Cabdullaahi ibnu Cabaas wey. Bal xadiidkan iyada hore umaynaan soo marin iyo xadiidka u dambeeya baabka, inta kale waa axaadiis aynu soo maray. Xadiidkanna marka la eego janaa'is waan arki doonaa insha Allahu tacaala, ama waa ku sugan yaho halkaas baa ah qabriga dee waxa weeye bal salaada lagu tukanayay iyo wixii kuba tacalluqsanaa in qabri bal matalan mayd laba aasay oo qabrigii kuba jira lagu tukada qabrigiisii maxalkiisu halkaas buu noqonayaa. Xadiidkana uu kuba keeni doonaa ama uu ku soo celcelin doonaaba. Imika halkan maxalushaahidku waa maxay? Ibnu Cabaas weeye. Ibnu Cabaasna waataynu soo marnay waqtigan dee xataa xajatulwadaac inaanu qaangaadhin, uu qaangaadh ku dhowaa, saynu soo marnay, xadiidu inoo keeni doono. Tanna waa xaalo kaba horeysay, waa Madiina. Marka meesha maxaa kuba sugan oo xadiidka inooguba sugan? Ibnu Cabaas oo dee markaa yar oon qaangaadhin waa kan salaadii janaasada waa joogay, waa ku tukaday, dadkii ku tukanaya safka ku jirayna ka mid buu ahaa. Waana taasoo waxuduurihim aljamaacata waalciidayni waljanaa'isa wa sufuufihim, waatan intii uguba dambaysay daliilkeedii weeye, oo inta uu xadiidka u soo qaatay waaba intan ugu dambaysa xadiidka oo ah Ibnu Cabaas oo yar inuu salaad janaasana rasuulka Ilaahay isagoo laba jooga uu dee kuba tukaday, safkiina uu galay, bal taasba weeye oo qaradku intaas weeye. Waqtigaasna qaangaadh ma ahayn. Markaa dee salaaddii janaasana way ku tukan karaa walow bal matalan safkiina waa kuwana horeba waynuu soo marray, saf gaara looma saaraye, safkiina bal matalan way gelayaanba.
Taas waa intuu baabkan u soo qaatay xadiidka, laakiin axkaamtiisa kale way inoo dambaysaa. Xadaثna Caliy bnu Cabdillaahi qaala xadaثna Sufyaanu qaala xadathanii Safwaan bnu Sulaymin can Caطaa'i bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi can الnabiyi sala allahu calayh wasalama qaala anahu qaal. Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Kolley Safwaan ibnu Sulaymna waa nin caabidna ahaa ee caalimna hiqaana ah, cubaadii taabiciinta ee aad iyo aad u mudnaana kaba mida, aynu horena malaa dikrigiisa usoo maray, inaan tarjamo sidaasaba uba yeelanin. Kolley tarjamo aada u mudan iyo dee umuurihiisa kuba tacalluqsana siyarka iyo waa ku leeyahay. Marka isaga iyo Cadaa bin Yasaarna waa laba taabici. Wuxuu markaa Abu Saciid Alkhudri rasuulka Ilaahay kaba wariyey inuu yidhi: alguslu, maydhigu, yowma aljumucati, maalinta jumcaha, maalinta jumcaha in la maydha, waajibun, waajib weeye, calaa kulli muxtalimin, ruux kastoo qaangaadha baaliqa waajib buu ku yahay maalinta jumcaha inuu maydho. Dee salaaddii buu tegayaa, jamaca weyn buu kaba qeybgelayaa dadka ee bal markaa maydhigiisu waajib buu kuba yahay, ama maydhiga maalinta jumcuhu ruux kastoo qaangaadhay. Xadiidka waa inoo soo celin doonaa insha Allahu tacaala, waana xadiid isna cusubba in jumcana maba dheera dee, bal marka jumcahan gaadhna uun baaban xadiidka kuba arki doonaa waajibkani wuxuu yahay iyo taase. Maxalushaahidku waa calaa kulli muxtalimin, tan waa ruuxii qaan gaadhay buu yidhi. Marka qaabkana waxaa kuba jirtay tarjamada: wamataa yajibu calayhim algusl waaduhuuru, goormay ku waajibaysaa dadkaa yaryar ee ama dee sibyaantii inay maydhaan, maydhigii goormuu ku waajibaya, iyaga waajib kuba noqonaya, duhuurkiina goormuu waajib ku noqonaya? Xadiidkana maxaa inooguba sugan maydhiga wujuubkiisu inuu kuba xidhan yahay buluuqii uu kuba xidhan yahayoo dee ruuxu ama ilmihii yaraa markuu qaan gaadho maydhigii waa ku waajibaya, markaasuu maydhigii waajibaya. Inta hore dee walow salaadii ay dee rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh uu rasuulkuba faray ilmuhu markuu 7 jir gaadho in salaadii la amro waalidkiisii, dee waanu baro. 10 jir marka uu gaadhona hadduu ka tago uu uleeyo, waana taasi waajibkii weligii wax saaran weeye. Waxaan ilmaha yar loo ulaynayaana waa tadriib daraaddeeda, maaha in dee ciqaab ah waajib uu kaba tegay oo loo ciqaabayo, ee dee waqtigaas uu darbina qaadi karo ayay tahay si uu hadhow ay ugu fudaato uguba sahlanaato. Waa tadriiba, wujuub maaha. Bacda ahli daahir haba yidhaaheen, laakiin wujuub halkan ma jiro. Bal taas baaba jirtay. Haddaba markan ay laakiin wax ku waajibayaan muxuu noqonayaa? Lafdiga xadiidkana inooguba suganoo bal maalan dee taasi inoo wada hadhowna uu inoo iman doono, waa ah ruuxu markaa muxtalim ama uu qaan gaadho weeye, markaasaa waajib noqonaya. Inta ka horeysa waxba waajib kuma aha iyaga, in waajib kuma aha, walow dee la farayo, in walow maalan salaadoodii dee iyada weyse la-aan aanay tukanahayn oo iyada weyse la-aan ma tukanayaan oo dee salaad aan weyse loo weysaysan meeshii ma jirayso. Bal taabo way jirtaa. Bal kolley culimmadu arrin halkan soo qaadaanba oo ah ilmihii yara ama de haddii gabadh yaroon qaangaadhinba nin loo dhisaba maalan oo dee kulankii uu yimaado kale, xaaladii maxay noqon? Ilmihii yaraa saasoo kale iyadna waa la miduuno dee bal maalan taas in waqtigaasna weli waqti wax waajib la yidhaaho ama ay wax ku waajibaan oo hadhow waajibkaa ay ka tegeenna ismi iyo dembi ugaba imanaya weli ma gaadhin. Marka arrinku muxuu noqonaya? Kollaysan dee wax weeyaan aimo kala duwan oo shaaficiyadii ay kaga mid yihiin suuradaas oo kale, in walow arrinku ay tahay waxa weeyaan wujuubka aan soo sheegaynaa uu jiro, haddana hadday xaaladaasi dhacdo, waataynu soo maray insaal la-aan inuu maydhi ruuxa saaran yahay oo kale. Marka isagii dee maydhigiina waa la farayaa ama iyadii. Gees kalena waxyaalihii ruux bal matalan janaabaysan uu laga dheerayn jiray oo kale ama uu kaba dheeraan jiray waa lagaba dheeraynaya, lama makansiinayo. Walow markaa suuradaas aan imaka haddana xukumkan iyo umuurahan iyaga takliif saaran aanay ahayn, laakiin dee sababtii haddii laba helo bal.
Bal maalan kol haddii insaal la'aanna ay maydhi iman jiray, bal waxay leeyihiin maydhigiina waa la farayaa, tamkiinkii waxyaalihii dee ruuxa markaa janaabaysan uu kaba dheeraan jirayna waa laga dheeraynaya, bal matalan taasoo lama makansiinayo musxafka qaaditaankiisii iyo waxyaalihii kuba tacalluqsanaa. Laakiin bal waxa weeyaanuun xaggii wujuubkii xadiidkan inoo soo qaatay ee ah wujuubku inuu ixtilaamkii iyo buluuqa uu kuba xidhan yahay, waata iyada bal matalan baabka imaka halkan oo waqtigay wax ku waajibayaan, waajib iyaga asaalo saaran, waa waajib dembi ugaba imanaya, waqtigaasunbuu noqonaya. Xadaanaa Caliy bnu Cabdillaahi. Xadiidkuna laakiin wixii inaga dee dadka baaliqiinta axkaame kagaba tacalluqsan xadiidkan, waajibkani ma waajib maalan waa sunno adagoo dee lafdigan macnaa waxaa loogaba jeedaa un waa adag yahay oo in laga taga maaha, isagooba waajib hadhow ruuxu hadduu kaba tago uu kuba dambaabayo. Bal umuuraha iyo wixii kale yimiba dee jumco dhexdeed oo dee aynu maalan casharadeedu ama dee meelahan kuba xigta ayay kuba iman doonaan. Xadaثna caliy bnu Cabdillaahi qaala akhbarana Sufyaanu can Camrin qaala akhbaranii Kuraybu can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala anahu qaal. Xadiidkani waa xadiid marar kala duwan aan soo maray, inoona dambeeyo weliba, bal meelihii aada looguma sii sharxaya abwaabtii witrigu weli maynaan gaadhin oo way noo dambaysaa, laakiin kitaabulcilmi laga soo bilaabo dahaaro, salaad intaba waaban ku soo araaragnay. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: bitu waan bariyey cinda khaalatii, habaryartay Maymuunata, leylatan habeen, oo waa gurigeedii rasuulka Ilaahay gurigiisii weeye, waa uma almu'miniina, isagana habaryartiibayd baan habeen u hoyday. Habeenka wuxuu ugu hoydayna waa taasoo waa inuu ogaado un rasuulka Ilaahay salaadan uu tukanaya habeennimo. Faqaama anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa waxa weeye istaagay, oo dee waa taa kollay riwaayaad baynu soo maray, si wuxuu markii hore uu yimi uu salaad tukadayna riwaaya ayaynu kuba soo maraye. Bal rasuulka Ilaahay waa kacay oo falama kaana fii bacdi leyli qaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Kolley hadalku si isugu xidhan yahay, bitu khaalatii Maymuunata waxna way kaba maqmaqan yihiin oo si ay u seexdeen iyo wixii rasuulka Ilaahay laba yimi iyo waa alfaado kala duwanaynu soo marnay iyo wax inoo dambeeyaaba way jiraan. Calaa kulli xaalin, bal markan intaasoo dhan ka soo gudubno, rasuulka Ilahay inuu ehelkiisii la yar sheekaysa waa safarka baabkiisii wuxuuguba keenay iyo bal si ay uba seexdeen iyo wixii kuba tacalluqsanaa ayaa falama kaana fii bacdi leyl, habeenka barhkii rasuulka Ilaahay markuu ahaaday ee habeenka adigu xoogaa buu hurday, ayuu qaama kacay rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa kacay. Fatawada'a, waa weysaystay, min shanin qarbad mucallaqin, waa qarbadka kiisa baarigaa weeyo, mucallaqin meel sudhnaa oo meel ka laalaaday, wuduu'an weyso khafiifan fudud, biyaa ma badan, biyo badan ma isticmaalin weeyo, yukhafifuhu Camrun wa yuqaliluhu jaddan. Macnaa weysadan rasuulka Ilaahay weysaystay, Sufyaan ibnu Cuyeyna wuxuu leeyahay Camar ibnu Dinaar aad buu u khafiifinayay, yaraynayo, ujeeddadu waa biyo kooban baa rasuulka Ilaahay kuba weysaystay. Uma qaama yusalli, rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh uu kacay oo isagoo salaadii ayuu uba kacay. Markuu salaaddii u kacay ayaa wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: faqumtu, waan kacay anna oo fatawada'tu, waan weysaystay, naxwan wax ku dhow mima tawada'a, wixii sidii u weysaystay. Uma ji'tu, waan imo, faqumtu can yasaari, xaggii bidix baa rasuulka Ilaahay ka joogsaday. Faxawalanii, wuu i wareejiyeyoo fajacalanii min yamiini, xagga dambe intuu iga soo wareejiyey ayuu xaggiisii midig i joojiyey. Uma sallaa, waa tukaday, maa shaa Allahu, Ilaahay wixii uu iraadeeyey inuu tukado, kollay tirana aynu hore u soo marray inoona dambayso. Uma dajaca, wuu jiibsaday, fa naama, uu seexday, xataa nafakha, ilaa uu khuuriyey. Fa ataahu, waxa uu yimi almunaadii, munaadigii waa mu'adinkii, yu'dinuhu, isagoo ogeysiinaya, bisalaati, salaadii waa aadaankuwuu dhacay, salaadii buu ogeysiinaya waqtigii la gelayay inuu gaadhay. Faqaama, waa kacay, macahu, waa maca almu'adini, ila salaati, salaadii buuba kacay. Fa sallaa, waa tukaday rasuulkii Ilaahay, walam yatawada, isagoo seexday oo khuuriyey ayaanu weysaysanoo taa hore inuu soo ogaanay. Weysadiisu dee may jebinahayn, markaa hurdadiisu may jebinahayn weysada sida ambiyada kalebe. Qulnaa licamrin, Sufyaan baa licamr waxaanu kuba nidhi: ina naasan, dad baa, yaquuluuna, waxay yidhaahaan, ina nabiya, nebiga sala allahu calayhi wasalam, Tanaamu way seexataayoo caynuhu ishiisa ayaa seexanaysay, walaa yanaamu qalbu, laakiin qalbiga waa ka soo jeeday. Saas baanay dee hurdadiisu weysadiisa u jebinayn oo qalbigiisuna ma seexanayo ama muu seexanahayn, saasay dadka qaar yidhaahaan. Qaala Camrun: samictu Cubayda bna Cumayri yaquulu. Camar baa isagoo taa ka jawaabaya, iyadoo taasna ay xadiid inooguba timi, intana ay noo horeysay, ayaa wuxuu yihi: Cubayd ibnu Cumayr baan maqlay, Camr ibnu Dinaar baale, waa taabici isaga kaba weynaa, aabihiina saxaabi ahaa, yaquulu xaaluu ku qowlayo: ina ru'ya alambiyaai waxyun. Ambiyadu wixii ay ku manaamaan iyo ru'yadoodu waa waxyi. Iyaga adqaasu axlaam iyo shaydaan wax xaggii ugaba yimaadaa ma jirtee, waxyi unbaabay ru'yada ambiyadu ay tahay. Uma qara'a, isagoo taa u daliishanaya ama daliilkeedii sheegayana, wuxuu aqriyey Nebi Ibraahim qowlkiisii uu yidhi isagoo inankiisii Ismaaciil la hadli: innii araa fi lmanaami annii adbaxuka, waxaan manaam ku arkay anigoo ku gowracaya. Dee haddii aanay arrintani waxyi ahayn ru'yadoodu, gowracuu inankiisa gowraco kumuu dhaqaaqeen ru'yada keliya iyo manaamkaa waxa uu kuba arkay. Inankii iyo isagiiba waa kuwa isdhiibay ee amarkii Ilaahay iyo wixii isuba dhiibay ilaa Ilaahay subxaana watacaala sooba furtay, oo dee nebigiina laguba yidhi: qad sadaqta ru'ya, wixii aad aragtay waad rumaysay oo adigaa ficlan ugu dhaqaaqay. Dee waa nagtaa Ilaahay yidhi: wafadaynaahu bidibxin cadiimba. Haddaba haddii aanay ru'yadoodu waxyi ahayn, dee arrinkani ma dhaceen oo inankiisii inuu gowraco kumuu dhaqaaqeen, taas kumuu dhaqaaqeyna. Waa wixii iyaga manaam ay kuba arkaan inuu waxyi yahay, shaydaanna iyaga xaggooda aanu dee wax iyo waxyaalahan aan tafsiirba aan lahayn ee shaydaan xaggii kaba yimaado ama adqaasu axlaam laba yidhaahaa, taasna iyaga xaggooda dee way kaba dhowrsoon yihiin oo kuma timaado. Bal xadiidkan waynu soo marray umuurihiisa oo dhan dhammaantii, iyadoon leenahay waxba inoo dambeeya. Maxalushaahidku halkan waa maxay? Ibnu Cabaas waa weysaystay markaa isagoo rasuulka Ilaahay ku dayan, waqtigeedna muuqaan gaadhin, waa inan yar buu ah. Arrinta kale dhacday, rasuulka Ilaahay markuu kuba xidhay, rasuulka Ilaahay dhinaciisuu soo joojiyey, waa safkiisii eeg, waa halkii ruux weyniba geli lahaa uu joogsan lahaa markay laba keliya yihiin, waa maqaamkii uu joogsan lahaa buu joojiyey. Marka maxay tahay? Dee weysadoodna way ansaxaysaaba. Xagga marka la eego safkana lama odhanayo waa ilmo yaroo halkiin waa halkii nin weynunbaa geli lahaa, isaga gaar iyo meel dambe haba joogsadee, safkii buu soo gelayaa. Waxa weeyaan dee haddii isaga iyo ninkaa weynee tukinayaba ay yihiinba, isagu dhinaciisii buu joogsanaya. Dee waana ta aan soo marnayba, xataa imaamna inuu noqon karaba kol hadduu mumayis yahay taasba. Ee bal imaka halkan oo waana sufuuftii. Dee xagga sufuuftana laftigaan nidhi, walow daahirka cibaaradu ay keenaysaba sufuuftii ciyaalkoo si waxay sufuuf gaara noqonayaanba, iyada dee markay san oo kale dadkii ay uguba dhex jiraan saf gaara looma samaynayo, way soo gelayaan. Allahuma dee culimmada qaarba haddii ay badan yihiin oo kale saf gooniya way noqonayaan bay yidhaaheen, iyagoo xadiidkii eegaya rasuulkii Ilaahay yidhi: liyalinii minkum ulul axlaami wanuha minkum uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo iyaga raggii waaweynaabaa saf noqon, caruurtiibaa markay dee saf noqon karaan bay noqon, in dumarkiina way kaba sii dambaynayaan si ay yidhaaheen. Haddana waxa weeye de bal waa tan oo waqtigii rasuulka Ilaahayna waaba dee safkana waa soo geli jireen, imikana waa kan rasuulka Ilaahay dhinaciisii joogsadayba. Bal aimada qaarkood waa sida Imaam Maalik oo kale iyo waxaabuu yidhaahaa, dee waa roon, waa sidan aan samayno, waxa mudanba isagoo ilmihii yaraaba laba nin dhexdood la geliyo si uu ugaba barto salaada adaabtoodiiyo say uba dhacayso. Bal haddii dee iyagii layskuba xigsiiyada sidan aan aragnay waaba ciyaarayaanoo taasoo kaleo dee waxyaalo kalea kaba imanayo, dadkii kale xataa waaweynaa salaadoodii ka waswaasiya ama ka tashwiish geliya. Waana si uu dee Ibnu Raslaan sharaxa Abi Daawuud kuba yidhaaho waanu aragno haddii gaar loo saaro way ciyaarayaanba way isgujinayaanoo waxaanay samaynayaane, markaa dadkii dee ha kuba dhex jireenoo dadkaa la dhexgeliyay. Calaa kulli xaal waxa weeyaan iminka xadiidka inooguma sugan rasuulka Ilaahay kol hadduu dhinaciisii joogsaday oo isagii la saftay, axaadiid kalena way noo dambaysaa, dhinaciisii midig yeelay oo dhinaciisii midig yeelay, weysaystay oo uu laba tukaday. Dee weysadii sibyaanta iyo salaadoodii iyo intaba safkii baabka uu markaa tarjamada kuba jiray xadiidka waan kaba qaadnaa, way nooguma sugan yihiin.
Xadaثna Ismaaciilu qaala xadathanii Maliku can Isxaaq bni Cabdillaahi bni Abi Dalxata can Anas bni Maliki ana jadatahu Mulaykata. Xadiidkana horeynu u soo maray, damiirkan jadatahu kuba jirana kolley waan kusoo joogsanay awal horeba. Dii daahirka cibaaradan kuba socono si wax Anas ibnu Malik damiirkii aan uba celino, Mulayka ayeydii bay noqonoo dee markaa waa inay Umu Sulaym dhashay, walow dee Umu Sulaym ay magaceeda Mulayka kaba dhigaan, kolley ay raajax yeelaanna Isxaaqan ibn Abi Cabdilah, Isxaaq ibn Cabdillahi ibn Abi Dalxa ee Anas kaba warinaya, waxa ay Anas iyo Cabdullahi bn Abi Dalxa walaalay ahaayeenoo xagga hooyey walaalo kaba ahaayeen. Waaba iyadoo kalaamkii Isxaaq uu yahayoo damiirku u laamaya Isxaaqoo ana jaddatahu waa jaddata Isxaaq oo dee arraawi can Anas ee Mulaykata ahaydoo waa Umu Sulaymuun, waa Anas hooyadii. Bal waa saas dee haddii tan kale laba yidhaahana kolley dawaahirta axaadiida qaarkood waa wax laga fahmi kara inay iyaduna jirtaybe. Bal dacat ayaa u yeedhay Rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam lidacaamin, cunto sanacatu ay samaysay. Faakala minhu, cuntadiibu wax ka cunay. Faqaala wuxuu uhi rasuulki Ilaahay, gurigiina waa joogaa, quumuu kaca, faliusalliya bikum, waa liajli an usalliya bikum, si aan idiin tukiyo. Waa gurigiibay dee barako u noqonaysaa dadkan aan dee ama caruurtiia ama dumarkii rasuulkii Ilaahay kuba dhowaanayneen arkayn salaadiisiina, dee iyagoo kuba dhow bay arkayaan si uu rasuulka Ilaahay u tukanayo. Tacliim baa ugu sugan, barakana gurigii rasuulka Ilaahay salaadan uu kuba tukanayo way uguba sugan tahay. Bal aan idin tukiye, istaaga. Faqumtu, waan kacay buu idhi Anas baa leh, ilaa xasiirin cawlana annaga noo sugnaaday oo qad iswadda madoobaaday min duuli maa labitha, muddadii dheerayd ee waxa weeyaan dee baaqiga ahaa joogo ee meesha dee waa bahal gaboobay buu ahay oo muddo dheer aqalka yaalay, taasuu la madoobaaday. Waxaan filayaa inaan hore usoo maray in a'imaduna halkan qolooyinkii shuraaxdiina axaadiidani markay soo martay maxalushaahidkunbay eegaano, alfaadihii inta badan may dabdinba, oo markaas dee imaka Xaafid Ibnu Xajar oo kale iyo xadiid xadiisun mooye. Hore waxaynu usoo marray min duuli maa lubisa oo halkaasi siin ay tahay oo aynu soo macnaa waa huwashadii la huwaday ee badnayd dheerayntaa daraaddeed laba madoobaado. Aan halkaa horena soo nidhi lubsu kulli shayin bixasabi wey, shay kasta lubsigiisa iyo huwashadiisa waa wax isaga kalba dee isaga wixii loo isticmaalayay noqono. Haddii gogol la yidhaha imaka dee labsi loo isticmaalayo lubsi, waxay noqonaysaa waa goglashadii, maaha huwasho kaloo laba huwanayo oo kaleo. Waana ti aan dee curfigii baa wixii kolba loo isticmaali jiray baa lafdiga tafsiirkiisu noqon. Waana sida dee dhaartoo kale iyo waxyaalahaasna curfiga iyo waxyaalaha loolaba kaco weeye. Imika halkanse muxuu noqonayaa marka ay tahay waa min tuuli maa baqiya weeye, waa muddadii dheerayd ee uu jiro raagay buu ahaa ayuu la madoobaadayba. Fa nadaxtu, waxaan ku rusheeyey bimaa'in, biyo. Rushayntana horeynu soo maray, waa boodhkiiyo waxaa inuu kaba duulduuliye, maaha dee tani imaka intuu nijaas lagaga maydhayo rushayni nijaas kama maydho. Gees kalena waxaabay noqonaysaa waxaan waa laamaha nakhiishu ay feedheen ay kaba samaysan jireenoo dee markay saasoo kaleta way adkaanaysa, wax dhici karta ruuxii inay mudmuddo, qoyntan la yar qooyeyna waa taliyin bay leeyihin iyo iyadoo yar jilcinayso ee biyuu saa ugu yar markaa daadiye ugu yar rusheeyey. Faqaama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa kacay, iyo walyatiimu macii waalcajuusu min waraa'ina, oo rasuulka Ilaahay waa istaagay. Walyatiimu maci ay waqaama alyatiimu, kii yaraa ee agoonka, waa mid agoonoo isaga da'diisa ahaayoo guriga joogay, macii aniga macay wuu istaagay. Waalcajuusu waqaamat alcajuusu, islaantiina way joogsatay, min waraa'ina annaga gadaashaya ayay joogsatay. Fa sallaa bina ragcatayni, laba ragcadood buuna tukiya. Xadiidka horeynuu soo maray guud ahaanba. Maxaa maxalu shaahidku yahay? Anas waa yaraa waqtigaas, isagoo 10 jira rasuulka Ilaahay looba keenay. Bal waqtigii rasuulka Ilaahay waaba qaangaadho, nin room buu noqdaye. Laakiin agoonkan haddii dee mana garanayno taariikhdii haddaan hayno da'diisii aan dabdin karno sanadii hijrada ee imanka sanaday ahayd imanka halkan nooguma sugnee. Laakiin maxaa la jooga? Inan yaroo agoon ahaa. Agoonnimaduna waxay tilmaamaysaa inaanu qaangaadhin, waayo kol hadduu ilmuhu qaangaadho magacan agoonnimo uu ka hadhayaayo. Xadiidkii Abi Daawuud baa wuxuu laa yatuma bacda ixtilaamin, agoonnimo ma jirto qaangaadh dabadii.
Waayo ruux waa dee baaliqa ayuu noqday. Marka lafdigan yatiimnimo ayaa siqar buu tilmaamayaa, yari buu tilmaamayaa. Waana kan safkii la galay, safkii ayay wada galeen. Bal Anasna hadday da'diisaba ahayd oonu waqtigaa weli qaan gaadhin, iyagoo waa kan saf gaara oo rasuulka Ilaahay ayay isaga kaba dambeeyey. Sababtu labay ahaayeen, kol hadday laba noqdeenna saynu soo maray oy saddexba ay gaadhaan imaamkiiyo dadkii ma'muumiinta saf ka dambeeyay noqonayaan. Sufuftii rijaashoo kale ay samaysteen. Waa mid islaantii ama alcajuuz min waraa'ina buu leeyahy oo iyadu saf lamay gelin, oo dee horena waa teenu dumarka wixii kuba tacalluqsan soo maray. Abwaabna way noo dambaysaa, xadiidkana uu soo celin doonaa haddana. Ee dee iyadii saf gaaray noqotay, waana hooyadii ama ayeydii, saf gaaray iyadnoo noqotay. Bal markaa maxalu shaahidku kii yara agoonka iyo dee Anas iyo waa kuwan saf noqday in waa sufuuftii. Haddii ay rag meesha joogaanna gaar umay baxeen, iyagunbay la geli lahaayeenoo meesha laba joogsan lahaayeen. Fa sallaa bina ragcatayni, laba ragcadood ayuuna tukiyey rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Bal taasba oo markaa imika halkan waa sugiddan rasuulka Ilaahay kuba sugay say u joogsadeen iyo safkay galeen iyobaa baabka meeshii uu munaasibkayd ay noqonaysaayo waa sufuufihimtii aynu soo maray. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can ibni Shihaabin can Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Cutbata can ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaala, Cabdullaahi bnu Cabaas baa wuxuu ihi: aqbaltu, waan soo qaabilay, raakiban xaalay anoo fuushan, calaa ximaarin ataanin, waa dameer aan fuushanaya. Lafdiga ximaar kalabyata dhadig ba uu ku wada dhacaa. Marka ataan waa dee sifo oo dee waxa weya waa dameer dhadigbeed. Wa ana aniguna yowmaidin maalinta qad nahastu, waxaan ku dhowaaday alixtilaama, qaangaadh, oo markaa maan qaangaadhina laakiin waan ku dhowaa. Warasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna yusallii binnaas, dadkii ayuu tukinaya, biminan, Mina, ilaa gayri jidaarin, jidaar ka horeeyay oo dee Mina ayay ahayd oo meel bannaanna waa la joogay, laakiin ilaa gayri sutraba siday Shaaficiya halkan bay yidhaaheen. Walow dee meelahaas marka ay tahay canasaya waxuu joojin jiray oo loo joojin jiray wax sutro oo ka horeeyay ama jidaar ka horeeyay muu jirin. Fa marartu, waan maray, bayna yaday bacdi safi, safkii hore barhkii, dee maaha dhammaantii, ayaan hortiisa maray. Fa nasaltu, waa isagoo weli fuushan dameertii. Fa nasaltu, waan dhaadhacay, wa arsaltu, waan sii daayay, alataana, dameertii, tartacu, dee se ha daaqda way xaala kownihaa tartac, dee si ay u daaqday meelaha isaga daaqdo, maan xidhin, waan sii daayay buui. Wa dakhaltu, waan galay, fi safi, safkii ayaan galay, oo isagu safkii halkii uu dee ayuunbuu galay, gaar umuu joogsanee safkii unbuu ka mid ahaa oo uu soo dhex galay. Falam yunkir dalika calaya axadun, arrinkaa cid igu qoonsato igu inkirtay ama rasuulka Ilaahay ama dadkii kale may jirin. Xadiidkana horaynu u soo marray, malaa cilmina ku soo marray, haddana salaad baynu kuba soo marray. Maqsuudkuna halkan waa maxay? Ibnu Cabaas markii uu dameertii ka dhaadhacay safkii buu dhex galay, safkii unbuu la saftay, gaar looma saarinoo gaar umuu joogsan, safkii unbuu kaba mid ahaa. Rasuulka Ilaahayna taa waa ku sugay, waa ku daayay, cid ku inkirtay ma jirin. Marka waxa weeyaan dee ilmihii yaraan qaangaadhin safkii buu soo gelayaa weeye, waa taasoo kale. Masalada aan barhkood kaba soo naqlinaya waa marka ay dee sufuuf mala ay dad badan yihiinba, laakiin taasna kolley maslaxadu siday kuba sugantahay dadkii inay kuba dhex jiraan uun gaar looba saarin weeye. Waayo lafdigaas dee waxa weeye uun taasna sariix kuma aha, macnaha sariix kuma aha baan leenahay. Waanay jiraan oo haddii dee bal isagii waa taa aynu aragnay isagoo rasuulka Ilaahay dhinaciisii joogsaday Ibnu Cabaas. Markaa hadduu isaga iyo ruux kale ay meel wada joogsaan, bal Anas haddaan eegno waabu roona aan nidhaahno markaasoo waa qaan gaadhay oo kaleo ilmihii yaraa kelinimadii ruuxu uu kaga baxayaayo. Haddii bal matalan safkii intuu buuxsamay ama ruux kale uu bal matalan keligii uu yahay, waataynu soo marnayba waxa weeye, walow lafdigaasi aanu xadiidka inooguma sugnayn, in kitaabka kuma sugnayn, laa salaata limunfaridin khalfa saf iyo axaadiidaas aynu sooba naqlinay. Ruux hadduu keligii intuu safkii uu matalan isagoo meel ka heli laa weeye, waayo haddii aanu waayo si kale aanay u suurtogelayn inuu keligii joogsado mooyaane, laa yukalifu lahu nafsan ilaa wuscaha. Salaada kaleba marka wixii ruuxa isaga saarnaa hadduu keli waayo uu ka dhacaaba, taasna way ka dhacaysaa, laakiin waa marka uu meel kaba helayo. Ruuxii hadduu haddaba saf matalan keligii buu noqday, ilmo yar baa dhinac jooga, miyuu kaga baxayaa kelinimadii? Oo ilmahan yar ah haabaan leenahay oo.
Oo dee waa kan safkii way gelayaan, safkiina waa la ictibaarinaya, gaar looma saarayo. Marka ruuxii keli ahaa ee ilmo yaruun uu dhinac joogay lama odhanayo war ruux keli kuma tukanayo, waxay imanaysa laa salaata limunfaridin khalfa safiya, umuurahaasa isaga laazimaya. Way jiraan madhabka Xanaabiladu, waa qowl lagana xoog royay halkan oo dee bal matalan taas ahoo inaan ilmihii yaraa aanu ruuxa kelinimadii kaba saarahayn oo kale. Iyo barhkood iyaga waa laba qowloo jiro ah, salaada sunnaha iyo tafaradka ay kala qaadaan oo sunnihii wuu la safan karaa oo salaadahan bay sunnayaal kaba dhigeen, laakiin salaadii faradkayd markay noqoto ruuxii ma buuxinayo halkii ruux weynoo markaa ruuxii kama saariyo kelinimadii. Laakiin axaadiida baabka inooguma timi salaada sunnaha iyo salaadii faradkaydna wax farqigo udhexeeya ma jirto haddaan wax daliilo loo hayn. Waa taa keenaysa inay safkii gelayaan, ruuxina safnimo kelinimadiina uu kaga baxaya, safkiina dee waxa weeyaan ma noqonayo ruuxan dhinaciisa uu ku tukanaya. Taas walow qowlkaa dee madhabku uu saa yahay, madhabka Xanaabiladan ujeeda uu taa yahay, ama tafriiqa ha noqoto sunno iyo farad ay kala qaadaan, ama qowlka Imaam Axmed oo ah si wuxuu tacmiim oo kale haba noqotee, laakiin axaadiidanta inooguma sugan ilmi yaraa saf buu noqonaya. Ruuxii bal matalan keligii ahaa haddii ilmo yari dhinaciisa joogana kelinimo maaha keli ee waxa weeyaan waa saf, mana noqonayso dee ruux munfarid oo khalfa saf keligii ku tukanaya ma noqonayso. Xadaثna abulyamani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr ana Caaishata qaalat. Axaadiida maantu dee waa macnaha guud uun, caruurtii yaryarayd weysadoodii iyo salaadoodii iyo inay jamaacaadka xaadiri jireen iyo umuuraha weeye. Axaadiidna badankooda waynu soo marnay, meelaha ay taas uun dee yar in ah ayuunbaaba muunka qaradka tarjamada ama qaradka xadiidka ugu soo aroorinaya uu noqonaya. Wuxuu yihi markaasin ana Caaishata qaalat actama nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa salaadii cishaay dibdhigay weeye. Lafdigan waa ti aynu isagoo xataa baab uu alfaad sidaasa ku soo arooriyey, bal matalan taas iyo catamo isticmaalkeediiyo waataynu soo marray, xadiidkan waynu soo marray. Haddaba xadiidkii isagoon dhammayn ayuu sanad kale sheekhu uu guuray, sanad kale u wareegay, xadiidkuna waa kan soo socda uun weeye eeyimaka matigiisu. Wa qaala Cayaashun, Cayaash wuxuu uhi, nuskhooyinka qaarkood waxa dheeco wa qaala lana Cayaashune, dee Cayaash ibnulwaliid Araqaamna sheekhyadiisiibuu kaga midii horeynu u soo marreen. Xadaثna Cabdulacla qaala xadaثna Macmaru can الzuhriyi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat anaha qaalat actama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulki Ilaahay baa macnaha dibdhigay oo fil cishaai, salaadii cishaay ayuu aada u dibdhigay, xataa naadaahu Cumaru, ilaa uu Cumar uba dhawaaqay oo uu yidhi qad naama annisaau wasibyaanu, qad naama way seexdeen, annisaau haweenkii iyo wasibyaanu caruurtii. Xadiidka waynu soo maray. Kole wuxuu labadoodan u xusayna dee raggii kale way ka daciifsan yihiin oo iyagiiba markaas dee waa dacfigoodii iyo jaanibkaas, dumarkii way seexdeen iyo caruurtii, taas buu yidhi. Intan weeye maxalu shaahidku. Caruurta wuu jeedaa, caruurtii guryaha lagaga yimi ma aha, ee waa caruurtii dee dumarkaa iyo laba socotay ama masjidka timi weeye ee cishaayiga doonaysa iyagoo waalidkood laba socday inay tukanadaan. Rasuulka Ilaahina markuu raajiyey dee way loloodeenbo, maaha caruur meel kale lagaba yimi oo laleeyahay guryihii dee aanu kuba noqon layn dadka way naga hor seexdeene, waa kuwii masjidka joogo. Markaa taasi maxay tilmaamaysaa? Waa xuduurkii jamaacada ay xaadirayeen ciyaalku ama ciyaalka yaryar laba keenayay, taas bay tilmaamaysaayoo intan baa maxalu shaahid ku yahay. Qad naama nisaa wasibyaan fakharaja rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi baa soo baxay. Faqaala wuxuu uhi inahu shaniye laysa axadun, ma ahaanin axad min ahli lardi dhulka ka midii ma jiro yusallii tukanaya haadihi salaata, waxa weeye ma jiro axad dadkaa dhulka kaba mida oo tukanaya salaadan hayrakum, idinka uun mooye, idinka uun mooye cid kaloo tukanaysa oo salaadan tukanaysa ma jirto. Waatan Caaisha hadal bay raaciso, walam yakun ma ahayn axadun ma axad yowmaidin maalintaa yusalli ku tukada hayra ahli lmadiinati, reer Madiine mooye. Macnaha waqtiyadaana weli islaamku faafin bay ahayd ee Madiine cid aan masjidka joogin oo tukanaysay way jireen, sayn horeba usoo marray, kuwaasi way seexdeenoo masaajidii yaryaraydee kale Madiine kuba yaalay dadkii aan masjidka iman intay tukadeen bay iska seexdeen waqtigii. Marka wax salaad sugayey oo waqtigaa gaadhay waxa joogay uun intii habeenkaa dee rasuulka Ilaahay sugaysay uun, cid kale meelaha kale durugsanna lagamaba tukanahaynoo cid salaad cishaay tukanaysaa may jirin.
Haddaba maxalushaahidku xadiidka umuurahan iyo cishaayiga dibdhigiisa iyo wixii xaggii mawaaqiiddii baynu kuba soo marray, oo xadiidkani mawaaqiid buu inooguma horeeye. Waa intan ah qad naama nisaa wasibyaan, weliba asibyaan oo ah waa caruurtii masjidka joogtay baan leenahay. Bal matala oo taasoo dee markii uu rasuulkii Ilaahay raagay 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 ee hore uu soo bixi waayey, iyaga intay luuloodeen seexdayba. Marka waa xuduurkii jamaacada ay xaadirayeen, waa kaa maxalu shaahidka. Xadaana Camr bnu Caliyin qaala xadaana Yaxya qaala xadaana Sufyaanu qaala xadaanii Cabduraxmaan ibnu Caabisin qaala samictu bna Cabaasin radia allahu canhuma qaala lahu rajulu. Bal Camr bnu Caliyin kolley waa nin Alfallaas oo lixda sheekhba sheekh buu yahay, lixdan umuhaad kaleba sheekh buu yahay, horeynuu soo maray Alfallaas. Yaxyana uu kaba warinayaana waa Yaxya Alqataan. Markaa Sufyaankuna wuxuu noqonayaa Sufyaan Thawri weeye, taas buu noqonayaa. Cabdiraxmaan ibnu Caabis ka dambeeyana ma xusuusinayn, hore usoo maray, waa nin reer Kuufa oo hiqo oo dadkii atbaacu taabiciintii yaryarayd ka mid a, waa dabaqadii Zuhriya, Qataada iyo buu la dabaqa yahay. Adigu bal maalan Tirmidi mooye inta kale ee shanta kitaabee kaleba riwaaye uu ku leeyahay Cabdiraxmaan ibnu Caabis Alkuufi. Bal markaa waana nin hiqaan leenahay oo dee labada sheekhba ama saxiixayn iyo kutubta kaleen tilmaamayba wax lagagaba ay ka wariyaan. Haddaba Cabdiraxmaan baa wuxuu yihi Ibnu Cabaas baan maqlay radia allahu canhuma qaala lahu rajulun, iyadoo uu ku yidhi Ibnu Cabaas, nin baa ku yidhi: shahidta alkhuruuja maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Istifaam weeye, markaa hamsadii istifaamka ayaa qadaran oo shahidta ma xaadirtay oo ma u joogtay alkhuruuja bixid maca rasul, waa ciidda loo baxa weeye, maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Qaala wuxuu nacam haa. Maxalushaahidkan eeg tarjamadii wa xuduurihim aljamaacata waalciidayni, xuduurtiisii maanto jamaacada. Axaadiidan hore jamaacadu inooguma sugnayd, kii inooguma dambeeyeyba oo taa inooguma sugan. Ciidihiina waaba xadiidkan weeye. Xadiidkuna ciid buu inoogu soo celin doonaa oo inoo keeni doonaa, laakiin waa inuu Ibnu Cabaas oon weli qaan gaadhin uu joogay oo uu salaadii ciidda tegay oo rasuulka Ilaahay maciisii uu tukaday. Markaa ciyaalka yaryarna waa inay tegayaan oo dee la kaxaynayo oo la geynayaba, waana taa say noo dambaysaba aynu axaadiidna kuba soo maray xadiidkii Umu Cadiya, rasuulka Ilaahay amri jiray xataa dumarkii maca kuwa aan salaad lahayna inay baxaanba, dee ciidda waa la wada baxayaa. Haddaba markaasaa muxuu yidhi? Walowlaa makaanii minhu, walowlaa makaanii, haddaanay jirin makaankayga iyo mansiladayda minhu rasuulka Ilahay xaggayga uba sugnaatay, waa qaraabadiisi, waa rasuulka Ilaahay in adeerkiiba weeye, aalubeytkiisiibuu kaga mid yahay. Maa shahidtu maan xaadireenoo, yacni wuxuu jeedaa min sikari oo macnaha dee kolkol xagga mansiladan iyo makaanka igaba sugnaaday xaggiisa iyo dhowida aan kuba dhawaaba ii suurta gelinaysay, imakansiinaysay inaan xaadiro. Markaasaa wuxuu ihi ataa wuu yimi rasuulka Ilaahay alcalam aladii cinda daari Kathiir ibni Salt, ninka Kathiir ibnu Salti la yidhaaho gurigiisa bal calamka kuba sugan oo waxa weeyaan taas buu yimi. Kolle xadiidka waa ta alleyna waa inoo dambeeya, casharkuna wuu igu yarba waxoogaa weeyaan, waxaan doonaya inaan jumco caawa aan gaadhno haddii aan la yidhaaho oo aan gaadhno. Kathiir ibnu Saltigana dee waqtigaas daartiisu may jirine, mar dambay daartiisu ay ahayd, waana meelshii musallaa ciidda agtiisay ahayde. Bal umuurtan iyo sharaxeed iyo ninkaas iyo bal daartiisoo kale iyo taasi waa wax inoo dambeeyo. Xadiidku ciid buu kuba imanayaa. In umuuraha imika maxalushaahidkun baan eegayaa, taase wuxuu leeyahay uun bal waxaan anigu uu rasuulka Ilaah yimi waa halkaa markaa bannaanayd ee uu dadka ciidda kuba tukinayay. Waqtigaasna Kathiir ibnu Saltigan daartiisu kamay dhisnaynba, ee meeshaas calamka ama calaamada daarta agtiisa kuba sugan ayuu rasuulka Ilaahay yimi. Uma khadaba, uu khudbeeyey. Uma ata nisaa, dumarkii ayuu u yimi. Markuu khudbadiibuu isyidhi malaa maad maqashiin oo dumarkii may maqlin, iyagiibuu xaggii dumarka ayuu soo gudbay, waa salaadii ciidda dabadeed. Fa wacadahunna, uu wacdiyey, wa amarahunna, wuu amray an yatasadaqda, inay sadaqaystaan, ay sadaqa la baxaan buu dumarkii amray. Fa jacalat ilmar'atu, haweenaydii baa waxay noqotay iyaga kaba mid ahayd. Ashu waa jinsi uun, wax cahdiye maaha, waxa weya waa haweeney dee iyaga kaba mid ah. Asha jinsiyadna ama waxaa dee ismiga waa macna nakira uun weeye. Haweenaydii baa waxay noqotay tuwii biyadiha, inay gacanteeda ku fidinaysa ilaa xalqiha, halkan cunaheediiyo dhegaheediiyo waa xullidii ay wateen.
Markaase intay iska soo saarto ayay tulqi ku tuuraysay. Waa wixii ama dhegaha ay kuba xidhnaydee xulli ahayd ama cuna ay guba jiray. Ninkeedii dib ugumay laamin oo lamay soo tashanoo idan ma weydiisan. Waa wixii iyadu ay lahayd ee milkigeeda ahayd ayay deeta intay iskaba saarto oo waxay hayeen rasuulka ilaahina waa kan sadaqada amree ayay ku tuuraysay fii thawbi Bilaalin, Bilaal oo la socday rasuulka ilaahi oo maro waday ayay maradiisa kuba ridaysay. Uma ataa huwa wa Bilaalun albeyta, isagiyo Bilaal baa markii dambena guriga yimid. Waa sadaqadii waa la qaybinayaba, adigu waa yimi. Maxalushaahidkuna waxaan leedahay xadiidku waa inoo soo socdaaye, waa Ibnu Cabaas oo yar waaba kale, yacni min sikarihi, oo ah dee ciiddiibu xaadirayo. Markaa ciyaalkii xuduurkii jamaacada iyo xuduurkii ciiddaba dee weylow aanay wax laasim ku ahaynoo wax waajib ku aanu jirin, bal markaas way imanayaanba weeyaanoo waqtigaas dee bal umuurahaasna xataa baab buu soo dhigan doonaa, baabu khuruuji sibyaani ila lmusalla, oo xadiidkan ku keeni doono, waa carruurta yarar bixitaankoodii ay musalla uba baxayeen oo bal matalan uu kuba keeni doonee. Bal baabka waa inoo dhammaaday. Lafdigaas sufuufihimna macnuhu maaha aan leenahay sufuuf ciyaalka u gaara, waayo baabka wax taa tilmaamaya inoogumay sugnayn oo kumaynaan arage. Sufuufta waxaa loogama jeedaa wuquufihim fi safi maca gayrihim weeye, inay safkii ay gelayaan ay dadkii kale laba joogsanayaan, bal taas bayd bal waa wixii kuba yimo dee taasaynu aragnay. Laakiin saf gaaroo ay ciyaalkii galeenoo loo sameeyey baabkan wixii ku soo arooray oo dhan inooguma way sugnayn. Marka waxa weeyaan uun safkii dadkii bay laba gelayaan weeye, ruuxii keli ahaana ilmo yaroo la joogsaday kelinimadii waa kaga baxaya, sidaan markaa horeba sheegnay. Bal axaadiistii iyada xaggaa waa inoo dhameeyey, markana dhowr baab buu isu yarkeen raacin doonaa, barhkood ay iska mukarar noqon doonaan oo iyadana axaadiis ay kuba sugantahay dumarka iyo salaadoodiiyo umuuraha kuba tacalluqsan. Waa axkaam iyo salaado inta badanna axaadiis aynu soo marnay baabay isaga badnaan doonaan, midhmidhna hore umaynaan soo arag. Ee bal taas buu imaka halkan sheekhu uu sheegay, wuxuu yihi baabu khuruuji nisaa'i ila almasaajidi billeyli waalghalas. Baabu khuruuji nisaai, dumarka bixitaankooda, waa jawaasu khuruuji nisaai weeye, waayo way u bannaan tahay uun iyada aqaladoodaba u fadli badan ee laakiin arrinkani istixbaab iyo kama dhigayno ee waa banaanidii ay u bannaanayd dumarku inay baxaan ilalmasaajidi, masaajidii, bileyli, habeenkii. Kolley xadiid uu soo wado ayaa qeyd ku yahay dee habeenkii oo inta badan dhulkaa dee dhulkiina iska madow yahay, kii xumaan u joodayna ay uba qarsoomayso. Kol haddii habeenkii ay bixitaankeedii iyo loo fasaxay oo loo idmayo, maalintiina min baabi awla ayay noqon, maalintay dee iyada min baabi awla ayay noqon. Bal waxa weeye bixidii ay dumarku u soo baxayeen masaajida habeenkii iyo walqalasi, waqtigaa madowga dulmada ah habeenka aakhirkiisa ayaa qalas laydhaa, waana waqtigaa salaada subax loo soo baxayo. Salaadii subaxna way imanayeen, cishaagay imanayeen, dee salaado kalena way imanayeen dumarku. Bal maalan waana shay uba banaan oo dee waxaday jamaacadii kaba soo qeyb galaan, walow aqaladoodu ay haddana uba fadli badan tahay. Bal taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna abulyamaani qaala akhbarana Shucayb can الzuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr can Caaishata radia allahu canha qaalat. Waa xadiidkii marka dhoweydaan soo haynay, imika unaan ka soo baxnay, waa laqbaynuun. Actama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bilcatamati, rasuulka Ilaahay baa dibdhigay salaadii cishaay. Dee salaada cishaayna catama walow nahyi kuba yimi, nahyigaa litansiih baynu kuba soo marnayba. Waatan catamadii waa salaaddii cishaay u dibdhigay, xataa naadaahu Cumaru, ilaa Cumar dibdhig u dhawaaqay oo uu yidhi: nama nisaa wasibyaanu. Iminka haddii markii hore maxalushaahidku asibyaan ahaa, maxalushaahidku marka annisaa, dumarkan la sheegayaana maaha dumarkii guryaha jooge, waa dumarkii masjidka joogay ee doonayay salaadan inay tukadaan, ay la tukadaan rasuulka Ilaahay jamaacada ka soo qayb galay, way seexdeenba, taas buu yidhi. Fakharaja nabiyu sala allahu calayh wasalam faqaala: maa yantadiruhaa, ma sugayo salaadan, axadun axad hayrukum, idinka hayrkiina oo min ahli ardi, dhulka dadkiisa kaba midi ma sugayo. Waatan Caaisha tiri: walaa yusallaa yowmaidin, laguma tukanayn maalinta, ilaa bilmadiinati, Madiine mooyaan, oo dee dadkii kale Madiine kuba tukanayeen intay hore tukadeen waqtigii salaadu gashay ayay iskaba seexdeen. Markaa wax sugayey dadkii halkaa joogay unbaa jiray. Wa kaanuu waxay ahaayeen, Caaisha hadalkeed weeye, yusalluuna kuwa tukada alcatamata, salaada cishaayi, fii maa bayna an yaqiiba shafaqu, inta u dhaxaysa an yaqiiba inuu dhaco ashafaqu, casaankan ka hadha cadceedu markay dhacdo, marka uu qarsoomo, ilaa thuluth leyl alawal, ilaa habeenka saddex meelood marka loo dhigo thuluthka hore intaa udhexaysay tukan jireen.
Kolley masalada hore inuu soo maray iyadoo rasuulka ilaah intaa kaba dambaysiiyey, ama dee axaadiidan yaanu kitaabka kuga sugnaanaysa xadiidkii dee saxiixa Muslim ee Cabdullaahi bnu Camrin oo waqtiga cishaa'igu inuu yahay min maqiib shafaq ilaa nisfi leylna, taas waatayn hore u soo maray iyo wixii jaanibkaa kuba tacalluqsanaa, isaguna tarjamo uba dhigtay. Haddaba intii dee u badnayd waa waqtiga waqtigeedu galo, waa maqiibu shafaq ayuu kuba gelayaa. Ilaa thuluth leylna waa waqtigeedii mukhtaarka ahayd ee rasuulka Ilaahay jeclaaba inuu dib dhigo haddii dee aanu dadkan mashaqada u nacahaynba. Ilaa nisfi leylna wax la gaadhsiin karo. Bacda nisfi leyl ma jiraysaa mise ma jirayso? Salaaddii cishaay waqtigeedii miyuu baxay mise ma bixin? Horey taas kalaamkeedu inooguma horeeyey. Axaadiistee keenaysaana wuu jirtaa inuu waqtigaa baxaba, walow jamaahiir alculamaa ay leeyihiin ilaa markaa duluucu salaada subax ay ka gaadhaysa ama duluucu lfajri weli waa baaqi, laakiin hadday baaqi tahayna waqtigeedii mukhtaarka waa tegay wey. Xadaanaa, maxalu shaahidkuna waa dumarkii inay joogeen masjidka rasuulka Ilaahay fadhiyeen iyagoo jamaaco ka soo qayb galay, habeenna way ahaydba, waa waqti habeena, tarjamaduna taasay inoogu baabaysnayd. Xaggii marka leega qalasna axaadiis kaluu keeni doonaa. Xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa can Xandalata can Salim bni Cabdillaahi can ibni Cumara radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaala anahu qaal. Bal sanadku dhammaan waan soo wada aragnay, nin cusubi kuma jiro guud ahaanba. Ibnu Cumar baa yidhi, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ida sta'danakum, hadday fasax dalbaan, nisaa'ukum, haweenkiinu, bileyli, habeenkii ay idinka idan dalbaan, ilalmasjidi, xagga masjidka, oo haweenaydiinii ama haweenkiiniibaa waxay idin weydiisteen inaa u fasaxdaan masjidka inay habeenkii tagaanba habeennimo, fa'danuu lahunna, u idma oo u fasaxa baa rasuulka Ilah yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. In kolley jumco dhexdeedna wuu inoogu xadiidkuu kuba soo noqon doonaa iyo dee meelo ka dambeeya, adigu waa inoo sooyo, meelo ka dambeeya waa ku soo celin doonaa, laakiin intan jumco iyabaa inoo soo horeysa haddii aan la idhaa intaynaan casharka ka bixinna mar buu soo celin doonaa. Ee bal xadiidka horta ta iyada inooguma sugan dumarku inay habeenkii masaajidii tegi karaan, ay u bannaantay inay tagaan, taasi xadiidka way nooguma sugantay, iyada waa mid. Habeenkii qaydkana Muslim oo xadiidkan la wadaagsaday iyo qolooyin kaloo la wadaagsaday lafdigan bileyl iyaga riwaayadooda kumay sugnayn. Waa dumarku hadday idin weydiistaan ina masaajidii ay tagaan u fasaxa, iyadoo raggoodii lalaba hadlayo, taas bay ahaydba. Laakiin oo ruwaadda intooda badan lafdigan bileyl may sheegin. Sayn waxa weeyaan dee riwaayaadka qaarkood buu kuba yimi oo kuwa mutlaqa ah ee alleyl aanay laba soconna arrinkii ahaa dee mutlaq iyo muqayadku markay wax keliya ay isku yihiin waa la isku xambaaraa, waabay dee culimmadu u isticmaaleenoo waxay leeyihiin bar riwaayaadkana dee habeenkii ayay kuba qaydan yihiin. Bal marka laakiin haddii habeenkii la yidhi lafdigani mafhuumiyuu yeelanayaa laba yidhaaho, maalintii way ka duwantahay. Markaasoo hadday maalintii iyagu ay doonaan inay masaajidii tagaan oy ciddii dee bal wilaayadooda lahayd ama zawjkiiba ay weydiisaan idan waa u diidayaayo mafhuum mukhaalafo. Kolley inta badan culimmadu halkan waxay leeyihiinba habeenkii waxa weeye markay noqoto weliba waqtigaa madow ay tahay, ciddii xumaan iyo waxyaalo u jeedayna waqti uba qarsoomaya ay tahay, kol haddii bal matalan iyadii layidhi way tegayaanoo ha looba fasaxo, may ee mafhuumu mukhaalafa meeshii ma jiraysee mafhuum muwaafaqo bilawla ah ayaa meeshii imanayo, maalintii way kaba mudnaanaysaa. Ama dadkii ashraartaha iyo kuwa fusaaqda dee waa waqtigaa la wada arkayo, waxaa la arkaa waxay habeenkii kuba dhiiradaan iyo dadka inaanay kuba dhiiranba oo bal matalan waa min baabi awla ayay noqone, maaha mancinku markaa kuma ama idankani maalintii habeenkii kuma qaydno markaa la yidhaha maalintii iyada kumaba jirto. Bal waxa weeya waa san imika halkan kolleyna arrinkaa waxay kuba qaydaan dee waa markaa mafsade iyo dhib laga aamin yahay, haddii mafsado lagaba baqanayo iyagii loo baqanayo dee iyadoo arrimihiiba ama amnigii xunye ama waxyaalo dadkii dee xumaanta iyo waxaa ujeedayba ay iskaba badan yihiin, cid celisaana aanay jirinba, bal taasoo kale ama iyagii dee lagaba baqanayo, markaa iyada xukumkan ama arrinkani maba imanayo, taas iyada waa mid. Marka xadiidkan laba macno ayaaba meesha ku wada sugnaanayo. Mid waxa weeyaan dee kol haddii la leeyahay iyagu inay idinka idan dalbaan oo kale, halkan idankii dee zawjka inay uba baahanayso ama ay u badnaa marka Ama ha la yidhaaha idan khaasaba weeye, ama curfiga caamka ah oo kaleo sade waxyaala inoo dambeeyo oo kaleoo maalan ah, hadduu ruuxii dee aanu u diidin oonu kaba mancin si wax idankiiskaba joogo. Oo Cumar bay soo naqliyaan hawadeedii si Caatikoo kale, oo isaga malaa dee khayr ahaana malaa waa doonaya inay iskaba joogto oo kale, oo markaas malaa markay ka idan dalabtee uu ka aamuso oo kale lahayd, de haddaanad iga mancin anigu waan iska tegayaa, kol haddaanad adigu odhan laa aanad odhan waan iskaba tegayaa. Iyo markii la yidhi maxaa dee isagu hadduu tan yar diidaye aad u tegaysaana, dee maxaa u diidaya inuu ii diido, inuu hayga manciyo ay tidhi, oo dee lafdiba inoo dambeeya, yamnacuhu qowlu rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam laa tamnacu imaa Allahi masaajid Allah. Waxa hor jooga arrinkan ah addoomaha Ilaahay masaajida Ilaahay ha u diidana, taasaa hor joogta. Alxaasil bal waxaan leenahay horta idan meesha inuu jiray waa mid. Arrinka kale meesha taallaa waxa weeye macnaha labaad ah, hawadii haweeneydu ay idan dalabtay inaan loo diidin, oo macnaa xaggii raggii matalan hadday idan dalabtay inaan loo diidin, dee meeshiina jaanibka kalena si waxay dee idankii meeshii uu jiro iyo fasixi uu jiro oo dee ay idankii uba baahan tahay, ama ka caamkaha laguma socdo ama waxa weeyaan dee mid khaasaha laguma socdo. Ee labada arrimoodba xadiidku waa faa'iideynaya. Bal dumarkiinu hadday habeenkii idinka fasax dalbaan masaajidii fa'danu lahuna, markaa xuduurkii iyo tegiddii ay habeen salaadihii kaba qeybgeliyeen ay tegeen masaajidii banaanideed xadiidka way nooguma sugan tahay. Dee haddii aan wax manceeya meeshii aanu jirin, fitnana lagaba aamin yahay. Kolleyna axaadiid baa inoo socon doontaa. Wuxuu yihi markaa musanifku: taabacahu Shucbatu can ilacmashi can Mujaahidin can ibni Cumara can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Halkan malaayn dee nuskhada sanbaa kitaabka dhacday, Mizi oo kale iyana xadiid dambeeya ayay kaba dhigeen mutaabacadan, weliba aan baabka inoogu sugnayn ama dee intan jumco ka horeysa ayay ka dhigeen mutaabacadan, waayo waa tan leenahay waa soo celin doonaaye, xadiidkana uu soo celcelin doonaaye mid dambe inay mutaabacadu tahay. Laakiin waxay leeyihiin nuskhooyinkii iyo dee riwaayaadkii halkanay kuwada yimaadeen. Cayni oo kale wuxuu kaba dhigaa taabacahu damiirkan dee imika baariska ciddan Shucba raacay inuu yahayba Cubaydullaahi ibnu Muusa, laakiin dee dariiqiisa kuma warino, dariiqanu kuma wariye. Bal haddii aan taa iskaba dayno oon leenahay Xandaluu raacay, Xandala wuxuu ka warinayaa xadiidka Saalim, Saalimna Ibnu Cumar, laakiin Shucba ayuu kaba warinayaa xadiidka Acmash, Acmashna Mujaahido. Hadhow waa mutaabaco qaasiro, Ibnu Cumar bay isuguba imanayaan. Waxaana uga jeedaaba mutaabacadan waa dikru leyl oo lafdigan Shucba can ilacmash can Mujaahid habeenka xusitaankiisa ama leylka ayaa kuba sugnaa, waayo Xandalo riwaayadiisa inta badan ama qolooyinkii kale wariyey waxaabay lafdiga leyl, xataa Muslim oo kale waa ka maqnaa lafdiga leyl. Markaa wuxuu leeyahay taabacahu, waxa ujeedada mutaabacadan halka tasi Ibnu Rajab yidhaaho wuxuu gaba jeedaa waa marka la eege in xadiidka lagu soo daro lafdigan alleyl oo tansiiska ama kaa la tacyiiniyo ayaa imaka halkan ay tahay, iyadoo dee xadiidkan Xandalaba iyadoonu lafdiga alleyl laba socon oo arrinku uu yahay idaa sta'danakum nisaa'ukum ila almasjidi fa'danuu lahuna, habeen iyo maalinba marka ay soo hoosgelayso. Muslim iyo keyrkiiba ay taa kuba wariyeen lafdigan Bukhaari mooye, laakiin bal mutaabacadu way jirtaa. Waana taan leenahay haddii ruwaadda in badani aanay alleyl sheegin, dee kuwan sheegay waaba min baabi waxa weeyaan mutlaq iyo muqayad bay noqon in layskuba xambaaro. Arrinta kale jirtaa waxa weeye xadiidkan imaka halkan kale shaarixu yar dheeraynaya xadiidkan sharaxiisa istidaankiya wixii kuba tacalluqsan. Waxaan leenahayna kolley wuu keeni doonaa marmarkaas umuuro ziyaadana markaa dambe ayaan arki doonaa. Riwaayaad Muslim buu halkan soo aroorinaya oo ah iyadoo Ibnu Cumar xadiidkan warinayo dad qoyskiisii ay laba joogaan ayaa inan uu dhalay, riwaayad Waaqidna waa yimi, Bilaalna waa yimi, kolley labaduba Muslim way kuba sugan yihiin, bal Bilaal baa malaa badan eh inuu yidhiba may waanu u diidi doonaayo dee ujeeddo iyo wax kale oo ka dhigan doonaanayu dee bal maalan arrinkan fasaad iyo xumaan kale iyagoo ujooda ayaa way odhan doonaan masaajida iyo waxyaalahaasoo waaban u diidi doonaa. Markaasuu aad buu intuu uga cadhooday tii uu weliba in wax ku dhuftay, waa ninkaa weynaa xaaskaba leh wax kuba dhuftay ayuu lihi anigu bal rasuulka Ilaahay baan kaaga warramaya, adiguna maya ayaad leedaho. Xataa riwaayaadka qaarkood waxaa kuba yimi inaanu dib ulaba hadlin, bal dee uu caayay oo riwaayaadka qaarkoodna inuu lacnaday baa kuba timo. Arrintu ay tahay dee sunnihii rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh, dee marka uu ruuxu ra'yigiisii doonay inuu ku bushiyo oo bal maalan taasoo kale ayaa dee ta'diibkeed waana inankiisiibuu ahaaye. Bal riwaayaadkaasna wixii kuba jiray iyo umuurahaasna sheekhuu soo naqlinaya. Bal waxaa jirta Xaafid Ibnu Xajar agtiisa kuma sugna baab dambe. Baabu khuruuji nisaa ayaa wuxuu halkan ii dhigtay lix xadiid inuu soo arooriyey, labaanu aragnay, afarta kalena waa baabkan dambe oo ay taallo cunwaankiisu baabu intidaari nnaasi qiyaama alimaami alcaalim. Marka waxaa daahira baabkani inaanu ka mid ahayn, axaadiidanna isla wada mid yihiin, waayo intidaaru nnaasi qiyaama alimaam alcaalim horeynu u soo marnay. Halkana xadiid keliya unbaa u munaasib noqonaya, inta kale axaadiidaasi munaasib uma noqonayso. Waxaanu sheegayba sheekhu raximah llahu tacaala Kariima riwaayadeeda inay dhacday, waa haweeneydii Kariima riwaayadeeda inay tani dhacday Bukhaari ay markii warinaysay iyadu, laakiin ruwaaddii kale ee Bukhaari lafdigani inaanu dhicin. Waxaanu leeyahay lafdi muctamada maaha. Markaa waxaa la yaab leh dee qolooyinkii kitaabka tarqiimiya abwaabtiisana san oo kale, Xaafid Ibnu Xajar mahayno, waa Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi oo kale iyo baabka inay ka saaraan bay ahayd meesha oonay dhigan, ay kitaabkii dee saa ku daayaan ee baabkan ay dhigteen ee weliba riwaayo keliyo fardi ah, waa Kariimo riwaayadeedan kuba yimi, axaadiidana ay wada socoto. Waxaa looga jeedaana macnuu uu yahayba dumarku inay masaajidii u baxayaan, ama habeen ha u baxeen, qalas ha u baxeen, waayo qalaskiiyabaa inoo dambeeya. Bal taas baan yar habboonayn oo kolkol waa waxyaalihii ka dhacay Maxamed Fuaad Cabdilbaaqi raximah llahu tacala kitaabka markuu tarqiiminayay. Ee bal waxaan leenahay baabkan waxaa daahira inaanu jirin, axaadiisna baabkii horunbay kaba mid tahay. Marka haddaan taa ku soconno, maxaan odhanaynaa? Xadaana Cabdullahi bni Muxamedin qaala xadaana Cusmaan bni Cumar qaala akhbarana Yunus can Zuhriyi qaala xadaanii Hindu bint Lxaarithi ana Uma Salamata zawja nabiyi sala allahu calay wasalam akhbaratha. Xadiidka habeen dhoweyd baan isagoo waliba inagu soo noqnoqday soo aragnay. Iminkana waa xuduurkii dumarka ayuunbuu soo celiyay, haddana uu soo celin doonaaye. Ana nisaa dumarku fii cahdi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, zamankii rasuulka, kuna waxay ahayn idaa sallamna marka ay salaamo naqsadaan min almaktuubati salaada faradka, ayaga masaajidkii bay joogaan, way imanayaan, way xaadirayaan weeye, waa xuduurkii dumarku masaajidda imanayeen. Qumna way kacayeen, markiiba way kacayeen. Wahabata rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay uu fadhiisanayo, waa sugnaanayo, macnaa markaaba muu kacahayn. Iyo waman sallaa ciddii la tukatay min arijaali maasha Allah intay Ilaahay yidhahday, waa intay dumarku ay dee dariiqii ay markaa dhaafayaan. Faida qaama rasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay marka uu kaco ayay qaama rijaalu ragguna kacayeen. Xadiidka waynu soo marray, waanu inoo soo celin doonaa, bal mar keliya maha, marar baynu soo marray intan habeenkan ama casharadii hore uuna. Xadaana cabd markaa maxamulushaadka waa dumarkii inay de masaajidii imanayeen. Xadaana Maslamata can Malikin xa waxadaana Cabdullahi bni Yuusuf qaala akhbarana Malik can Yaxya bni Saciidin can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata qaalat anaha qaalat. Caaisha waxay tihi xadiidkii sida salaad awqaaddii aan kuba soo maray, in kaana inhu shaniya kaana wuxuu ahaa, waa intuu tii mukhafafada ahayd weeye, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam la yusallii mid tukado asubxa salaada subax, fayansarifu way gadoomayeen annisaau dumarkii la tukaday. Eeg, waa qalaskii, waa halkii uu lahaa qalaskana inay yimaadaan, waa ta aan leenahay waa baab keliye. Mutalaficaatin xaalaya iyagoo kuba dedan bimuruudihina agsiyadoodii marooyinkoodii ay huwanaayeen, maa yucrafna aan la garanayno min alkhalasi waa madowga jira, dhulkii mu wada iftiimin, walow dee ruuxa ku dhow aad garanayso, laakiin ruuxii kale in suuradiisa iyo shakligu kuu muuqdo mooye lamaba garanayo ruuxuu ahaa. Haddaba iyagoo qalaskaa daraaddeed, dulmada ay jirtay daraaddeed aan laba garanayn ayay gadoomi jiray, macnaa markiiba way kacayeen weeye. Rasuulka Ilaahay dee waa taas markaa uu salaada kaba baxo kuwa weli madow ayaanay baxayeen, waqtigaasna waa kuwaasoo jamaacadii eeg way imanayeen waqtigaa qalaska. Xadaana Mxamed bnu Miskiin qaala xadaana Bishr qaala akhbarana Alawsaaciyu qaala xadaanii Yaxya bnu Abi Kathiirin can Cabdillahi bni Abi Qataadata can abihi qaala anahu qaal. Maxamed ibnu Miskiin ibnu Numayra kolley waa nin reer Yamaama aha, markii dambena Baqdaad degay oo hiqaa oo dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii dhaxaa, kuwii waaweynaana maaha. Labada saxiixna waa dee ku sugan yihiin, Muslimna, Abu Daawuud iyo Nasaa-ina way soo raaceen, afartaa kitaab buu riwaaye ku leeyahay. Bishrina waa Bishr bnu Bakrin Itinisi oo in hore u soo maray. Wuxuu yihi marka Abu Qataada qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam inii anigu la aquumu waan kacayaa ila salaati, salaadii baan u kacayaa, walxaal ana anigu uriidu aan doonaya an utawila fiiha inaan dheereeyo, fa asmacu waxaan maqlayaa bukaa sabiyi ilmo yar oohintii, fa atajawazu waan soo gaabinayaa fii salaatii karaahiyata an ashuqa inaan dhibo, nicideeda nacayo inaan dhibo calaa ummi hooyadii. Xadiidkana horeynuu soo maray, salaadii iyo waxyaalahaas dheeraynteedii halkii baynu kuba soo maray. Maxalushaahidkuna waa maxay?
Hooyadan imika meesha joogtay rasuulka Ilaahay nacaya inuu dhibaawaatee, waa hooyo joogtoo tukanaysa weeye oo isaga laba tukanaysa. Masjidkii bay timi weeyaan oo imaatinkii dumarku ay masaajidii imanayeen, ina intaas baa baabka uga baabaysnaaye, way nooguma sugantao hooyadiisa dee rasuulka Ilaahay ku daba tukanaysa. Hadduu dheeraado ilmaha oohintiisu ay dhibayso, salaadeediiba kaba joodsanaysa. Saynu soo marrayna inuu rasuulka Ilaahay yidhiba an taftina Ummu, macnaha an tuftana Ummu, hooyadii in laba fidmeeyo, salaadeedii lagaba fidmeeyo ama lagaba jeediyo, laga shuqliyo, taa anoo nacayaan san uba yeelaya, san xadiidka kuma soo maray, waa taa ay haydo dee waa haweeney masjidka joogta weeye. Xadaثna Cabdullaahi bni Yuusufa qaala akhbarana Maliku can Yaxya bni Saciidi can Camrata, waa Camra bintu Cabdiraxmaan tiun. Yaxya bnu Saciidna waa Alansaari. Eeg labadan Yaxya xataa kaa hore Maalik kaba warinayo, Yaxya bn Abi Kathiir waa taa argna, laakiin Yaxyahan aan wax kala raacsanayn waa Alansaari weeye. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: low adraka rasuulu llaahi sala allahu calay wasalam, hadduu haleeli lahaa rasuulki Ilaahu soo gaari lahaa, maa axdatha nisaau, dumarku waxaanay soo darisiisteen ay laba yimaadeen imaka dumarkii tabarujkan iyo umuuraha waqtigeedii bay sheegaysaa rasuulka Ilaahay dabadii, lamanacahunna, waa u diidi lahaa masaajida, kamaa municat, sidii loogu diiday nisaau bani Israiil, dumarkii reer Bani Israiil. Qultu licamrata, Yaxya idhi Camra waxaan ku idhi: oo municna, miyaa loo diiday? Camrana waa haweene caalimadoo iyadna ansaara waxa weeye, taasba weeye. Caaishana kolley way soo koraysaybe, walow qoyskood dee meeshii uu dhaqnaa. Qultu licamrata: awa municna, miyaa loo diiday waxa weye dumarka reer Bani Israiil masaajidii inay tagaan? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, waa loo diiday. Bal maxalushaahidku waxa weeyaan waa dumarkii iyo dee taas. Halkan Caaisha waxay leedahayba rasuulka Ilahi hadduu waqtigan dee ay markaa joogtay ay dumarkii quruxdoodiiyo waxyaalaha muujiyeen, masaajidiina ay laba imanayaan, tii bay sheegaysaa. Haddii uu balxan weyn imika uu joogo wuu diidi lahaa, laakiin dee taasoo kale rasuulka Ilaahay waxa weeye shareecadu shareecadee intii uu joogay uun ku koobnayd maaha. Haddii arrinkani uu mancin ay keenayay, Ilaahay subxaana watacaala waxyiga ayuu kuba soo dari lahaa, oo dee kol haddaan waqtigii rasuulka Ilaahay mancintaasi jirin, iminkana looma diidaye. Laakiin maxay tahay aadaabtii dee islaamka ka doomaya inay kuba dhaqmaan? Waayo rasuulka Ilaahay baa salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagoo sheegay dumarka inay masaajida aqaladoodu ay uguba khayrka badan yihiin inay masaajida tagaan, ayaa wuxuu yihi xaggii masaajida walyakhrujna tafilaatin way, iyagoon mutadayibaad ahayn oon wax udgoona marsan ha tageen. Markaa dharkii quruxda lahaa iyo wixii udgoonaa iyo wixii bal bilic dheer ama ziine lahaabee dadka fidno keniya waxa way iskaba ilaalinayaan markay masaajidii tegayaan, iyagoo xijaaban, aan wax udgoona marsan, dhar markaa dadka soo jiita quruxdooda iyo bal matalan isha soo jiita aan xidhan, taas bay tegayaan. Marka hadday taa yeelaan looma diidayo weeye. Bal markaa dee culimada hadalkoodii ma in tashaabada miyaa loo diidaya mise maaha, ma islaamuhunbaa imanaya, bal umuurahaase kolley idlaaqaas baan kuma soconaya, laakiin muhimku adaabta in laba ilaaliyo. Arrinkana kole haddaan rasuulka Ilaahay waqtigiisii mancintu dhicin, dee arrinkani mancin dambe iminka meeshii ma jirayse, laakiin wixii markaan fidna aanay meeshii jirin, aadaabtiina laba ilaaliyo, dee masaajidii way u furan tahay, laakiin waxa u fadli badan aqaladooda u fadli badan. Halkan Cayniba raximah llahu tacaala dumarkii Masari waqtigiisii waa qarnigii sagaalaad weeye, kolley markuu kitaabka qorayay qarnigii sideedaadna waxbuu kaba soo gaadhay, ayuu waxyaalihii kaba jiray ayuu dee waxaad la yaabaysa ayuu tiriyaayo imika aynaan tirin karayno anwaacdoodii iyo waxyaalaha. Bal maalan waxdee ninkii raba uu eegi karo xadiidkan markuu qabanayo kitaabkiisana Bukhaari kuba sharxay Cumdatulqaari. Abwaab yaroo axaadiisna waynu soo wada maray, markaa bal carabkan yar marinaya, waayo casharkan diidaya inuu waxa iga hadhaan caawa, fadhigu inagu yar dheeraanaya. Baabu salaati nisaai khalfa rijaali, waa dumarku salaadoodii ay tukanayeen ragga gadaashooda iyo ragga dabadood. Macnaha markay dumarkii tukanayaan masaajidii yimaadaan, waqtigaa hore masaajiddu may kala xidhnayn, imaka masaajidani way kala xidhantahay, kadinkooda waa u gaaroo dhibi ma jirto. Ee waqtigaa meel baa lagu wada tukanaye, waa inay raggay dabadooda ku tukadaan, ragga hortooda kuma tukanayaan oo dee kamada horeynayaan. Hadhow markay kacaanna meel ay maraan ma helayaan hadday raggii kaba horeeyaan. Waa xagga dambe inay kuba tukanayaan oo meeshoodu ay tahay, sufuuftoodu kuwa dambe ay tahay. Taas buu baabkeediya. Xadaanaa Yaxya bnu Ghazacata qaala xadaanaa Ibraahim bnu Sacd. Yaxya bnu Ghazaca waa nin reer Maka, dee Qurayshna waa loo nisbeeya, muadin ahaa. Xaafid bnu Xajar maqbuul buu kaba cabira Ibnu Cashir, lakiin waa afraadda kitaabkeenna, waa kitaabkeenna Bukhaari un weeye. Ee aimada kale shantaa nina waxba kama warin sheekhan, in Ibnu Xibbaanna hiqaadkiisu kuba soo arooriya. Wuxuu yihi haddaba can Zuhriya can Hindi binti Alxaarithi can Umi Salamata radia allahu canha qaalat, waa xadiidkii imaka baan soo haynay, Kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam idaa sallama, markuu salaada ka baxo, qaama nisaau xiina yaqdii tasliimahu, dumarku way kacayeen mar alla marka uu salaamtiisa dhammeeyo. Wayamkuthu, isagu waa nagaanaya, huwa fii maqaamihi yasiiran qabla an yaquuma, in yar buu ku nagaanaya intaanu kicin. Qaala, qaaladan sidaynu hore u soo marnay Zuhri baa leh, waa Zuhri. Nuraa, waxaanu u malaynaynaa, wallahu aclam, ilaah baa oge, ana dalika, rasuulka ilaahay mugsigiisaasiyo inuu in yar fadhiyayay, kaana inuu ahaa likay yansarifa nisaau, dumarku si ay u gadoomaan, qabla an yudrikahuna axadu min arijaal, si aan kalinimadiina loogu kulmin, dariiqadiina aan loogu kulmin, intaan axad raggan kaba midi aanu iyaga gaadhin, inay horta hore u baxaan oo dee weli isagoo fadhiya guryahooda geli jireenba. Waan soo aragno dee waxay ugu suurta gashayna raggii way ka dambeeyeen, hadday ka horeeyaan iyagay jeeri lahaayeen, ee way ka dambeeyaan, xagga dambe kuma tukanayaan, saasay hore ugu baxayeen. Xadaana Abu Nucaymin qaala xadaana bnu Cuyaynata can Isxaaqa can Anasin radia allahu canhu qaala, waa sanadkii maka ama xadiidii makaba aan kaba soo baxnay, sala nabiyu sala allahu caleyh wasalam fii beyti Ummi Sulaymin. Islaantii markaa Umu Sulaym bay ahayd, Mulaykana waa iyadee, maaha ayeydiiye, damiirku si aan sheegayna Isxaaq buu u laamayey. Umu Sulaym waa Anas hooyadii. Faqumtu, waan istaagay aniga iyo wayatiimun ku agoona ayaa khalfahu, rasuulka ilahi markuuna tukinayay ka dambaynoo safkii noqonay. Wa Ummu Sulaymin, eeg waa safkoodu inuu safka ragga ka dambeeya, xataa ciyaalkiibuu ka dambeeya markaa weeye. Wa Ummu Sulaymin, Ummu Sulaymna way istaagtay khalfanaa, annaga gadaasha, iyadoo inankeedii xataa lamay safane, iyadu safkaaray noqotay. Labadan inan ee dee da'daasiina iskuba da'da ama isku dhowaana saf bay noqdeen, rasuulka ilahina kaba horreeya. Cibaaradan faqumtu wayatiimunna kolley nimankan nuxaadii reer Basra halkan oo kale weydiidaanoo waxay leeyihiin marka damiir mutasila oo marfuuca wax lagu cadfayo, damiir munfasila lala yimaada ama faasilun si cadafku u hagaago. Oo halkan iyagu say dooranayaan waxay ahaan lahayd faqumtu ana wayatiimun khalfahu, laakiin dee reer Kuufana way baneeyaanbo wain calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiir munfasil aw faasilin ma wabilaa dacfin wabilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wadacfa ictiqad, sida Ibnu Malik lahaayo. Macnaa kolkol dee nadmigana isagoo badan buu ku yimaada, laakiin waa daciif buu leeyahay, waa luqa. Laakiin bal waxaan leenahay reer Kufa waxay banaynayaan, reer Basra hadday diideen. Xadiidkana waa tan luqadaasi kuba yimi. Baabu surcati insiraafi nisaai min asubxi wa qilati muqaamihina fi lmasjid. Salaada subax, waayo salaada subax dee dhulkiibaa iftiimayo, salaadii cishaay hadday iska sii fadhiyaanna dhulkii waa madowunbuu sii kordhayo weeye. Salaadii kalena kolle waa iftiimuun, ee subaxii dee dhulku uu soo iftiimayey inay dhaqsabo u baxaan. Oo baabu surcati insiraafi nisaai, dumarka gadoonkooda degdegii, min asubx, salaada subaxay kaba gadoomayeen marka laga baxo, wa qilati muqaamihina fi lmasjidi, nagaadi ay ku nagaadaan masjidkana yaridiisi inay hore u kacayeen. Bal wixii tilmaamayay un, walow aynu soo marayba salaadaha kaleba inay taa laba mid ahayd xadiidkan Umu Sulaym, Umu Sulaym ahay, Umu Salamaan ujeeda. Xadaثna Yaxya bnu Muusa qaala xadaثna Saciid bnu Mansuuri qaala xadaثna Fuleyxun can Cabdiraxmaan bn Alqaasimi can abihi can Caaishata. Cabdiraxmaan ibnu Qaasim bni Moxamed ibn Abi Bakrin Sidiiq weeye, aabihii buu kaba warinaya. Saciid ibnu Mansuurkana waa sheekha Bukhaari be maanta waa siduu kaga wariya. Muslimna waa u sheekh, aad buu kitaabkiisa ugu badanyay si aanu Bukhaariba uguba badnayn. Halkanna waa tane, laakiin waa Bukhaarina waa u sheekhe, waa siduu kaga wariya. Waa nin hiqa, musanif ba ahaa, xaafid ba, bal kutubtiisii Sunanu Saciid ibni Mansuur wax ka mida ayna soo gaadhay ma dhamma ee laakiin waxbaa laga madbaceeyey sunantiisii, in dhan ma ahayn. Haddaba bal markaas maantana waa siduu Bukhaari kaga wariyey. Can Caaishata radi allahu canha ana rasuul llahi sala allahu caleyh wasalam kaana yusalii subxa bikhalasin, waqti dhulku madow yahay laakiin waagu beryuu tukanayay. Fayansarifna, way gadoomayeen, nisaa lmuminiin, waa luqadii akaluuni lbaraakiisu laba odhan jiray oo dee fayansarifunbay imaka halkan ahaan layde. Fayansarifna nisaau lmuminiina, dumarkii muminaadka aha, laa yucrafna, iyadoon la garanayn, min alkhalasi, aw laa yacrifu, amase shakiba, laa yacrifu aanu garanayn, bacduhuna bacdan, oo dhulkii madowmay ma baxeen oo kale, weli madowgii baa jiro, inay dee isku soo dhowaadaan mooye iyaga dhexdooda aaban isgaranahayn, way dadan yihiin, waa dhulkiina waa madow waqtigaas. Oo macnaha waxa weeye hadday sii fadhiyaan oo muddo ku sii raagaan dhulkuu iftiimi lahaa. Ee markii salaada laga baxayba waa inay baxayeen dumarku. Dee salaadaha kalena waa taa insaa kuba soo maray. Baabu isti'daani lmar'ati zawjaha bilkhuruuji ila lmasjid, waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, sanadkunbaa wax iska bedelayaan. Haweenaydu idan dalabkeeda ninkeeda ay ka idan dalbaysay inay masjidka baxday weydiisanaysa inuu u fasaxo, bal taas buu baabkeedii yahay wixii kuba yimid. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaziid bnu Zureycin can Macmarin can Zuhriyi can Salim bni Cabdillaahi can abihi can nabiyi sala allahu calayh wasalam Ida staadanat imra'atu axadikum, axadkiin haweenaydiisu hadday ka fasax dalabto, falaa yamnacaya. Waatan riwaayadan lama socoto, lama socoto xaggii leyl, habeenkii oo kale, bileyl. Waana xadiidka riwaayaadkiisii barhkood. Haddii haweeneyda ninkii midka idinka mida haweeneydiisu ay weydiisato inuu u fasaxo masjidka, yaanu u diidin oo inuu u diida ma laha weeye, kol haddii fidno iyo waxaa lagaba aamin yahay. Baabkan xadiidkiisa iyo tarjamada nafteeda waynu soo aragnay, waa mukararun, ma garan karo say uba dhacday, xataa Xaafid Ibnu Xajar muu sharxin oo ma taaban, saa daraaddeed baa lawada uun yar wado. Baabu salaati nisaai khalfa rijaal imikumaan soo haynay. Baabu salaati nisaai khalfa rijaal xadiidkuna waa kii una, laakiin sanadka ayaa markaas in labadii xadiid baa isyar weydaarsanuun oo kala horeeya markii horena, oo way iminka isweydaarteen, say u kala horeeyeen tartiibtiin baanay lahayn. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna bnu Cuyaynata can Isxaaqa can Anasin qaala sala nabiyu sala allahu calيه wasalam fii beyti Umi Sulaymin faqumtu wayatiimun khalfahu wa Umu Sulaymin khalfana. Xadaثna Yaxya bnu Qazacata qaala xadaثna Ibrahim bnu Sacdi can الZuhriyi can Hindi bint Alxaarithi can Umi Salamata qaalat kana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ida sallama qaama nisaau xiina yaqdii tasliimahu wahuwa yamkuhu fii maqaamihi yasiiran qabla an yaquuma. Qaalat baa ii taalle, laakiin dee sayn hore usoo marray waa qaala, qaalat ma jirto, waana Zuhri. Nura wallahu aclam ana dalika kana likay yansarifa annisaau qabla an yudrikahuna arijaalu. Baabka kolley waan dheereeyey, fadhigina waa idinku raajay, laakiin idinkoo iska fadhideen, anigu waan hadlaya intaasoo dee ka daalaya waa aniga, idinkuma daalaysaan fadhiga walow barkin daalaya, laakiin kolley waxaan yar dheeray. Kitaab Jumcaan soo gaadhnay, waana casharkii 103aad inta Bukhaariga aan u fadhiisanay, waa fadhigii 103aad ama habeenkiiba marka weliba laga reebo lixdii madkhalka laga reebo, 103 dersi ayaynu, waa habeenkii 103aad weeye. Weliba lixdii madkhal marka lagu daro 109 buu noqonaya. Dee halkan marayna wataan aragnay. Bal waxaan idin yar sheegayaa, kolley safar baa soo yargalay haddii aan la idhaa in caawa halkan inoogu joogayaa 2 toddobaad baa la arkaa inaan maqnaado. Kolley amba casharun baan u baxaya, wax kale maaha, hawl adduunyada uma baxaye, laakiin sanad iyo badh ballanqaad igaba dhacay oo weliba dee waqti kale aan silahay, laakiin imika waqtigiisu noqday ayaan u yar baxayaa. Laga yaabaa 2 toddobaad oo insha Allah duruus yar mukahafa. Kolley labadan darseen aqriyayo baan aqriyi doonaa. Axaddan bixi insha Allah, subaxa Sabteeda duruusta way bilaabmaysaa. Bal waxaan eegayaana inaan bisha 23-keeda ama inta ka horeysa soo noqdo. Marka haddii la yidhaa casharkii waad soo ducayn doontaan, casharkiina dee idinku fursa u haysaan, wixii kale hawlihiina ku qabsataan, ciddii muraajacaynaysana isa soo gaadhsiinaysana bal isa soo gaadhsiiso. Marka casharkii in yaroo 2 toddobaad ah ama 2 toddobaad iyo laba saddex habeen ayuu halkaa inoogu joogi doonaa biidnillah. Caawa waxaan u dedejinaya in haddaan meel joojiyo dee markaa habeen dambe ma gelaya casharkii insha Allahu tacaala. Markaasaas walow habeen dambe aan joogo, berita axadaan bixi doona insha Allahu tacaala. Kolleyna sidaan idiin sheegayo waa duruusun baan u yar baxaya, dee codsi ahayd sanadiyo badh kolley aan yar riixriixaye. Bal insha Allahu tacala casharka halkaas inoogu joogay. Wallah subxana wa tacala acla aclam.